Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si buuxda u caddeeyey inaysan ogolaan doonin in markab ku socda ama ka yimid Israa'iil uu maro Badda Cas. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo 48 saac gudahood Xuutigu ay gubeen laba markab oo lagu xiriirinaya Israa'iil. Dhinaca kale, Cabdimaalig Alxuuti waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dadka Falastiiniyiinta, iyadoo xogaga Xuutiyiintana duqeymo ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay toogteen qof Falastiini ah oo weerarkaasi ka dambeeyey. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada, iyadoo ilaa iyo saakay in ka badan 60 qof lagu dilay duqeymahaasi. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda waxay wadaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Ruushka oo yeeshay wadahadallo xasaasi ah oo ku aadan arrimaha dagaalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Ansaarullah ee ururka Xuutiyiinta ayaa dib u xaqiijiyey in Ansaarullah ay sii wadi doonto inay taageerto marinka Gaza. Khudbad uu telefishin ka sii daayey waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka militari ee lala beegsanayo agabka militariga, agabka maraakiibta ah ee lagu xiriirinayo Israa'iil in lasii wadi doono. Waxaan sidoo kale taageeraynaa, buu yidhi, marinka Gaza, taageeradana way sii soconaysaa. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in ay qaadi doonaan gantaallo lala beegsanayo howlgallo ka dhana Israa'iil iyo diyaarada daroonisa iyo maraakiibtooda. Tanna waxay qayb ka tahay dadaalada lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta, siday hadal ku dhigeen. Xuutiga ayaa gaar ahaan digniin ku siiyey shirkadaha iskale maraakiibta shixnadaha qaada in ay ka baaqsadaan inay adeegsadaan dekedda Umur Rashrash ee Israa'iiliyiinta oo Eilat u yaqaanaan, ku taalla koonfurta Israa'iil kuna teedsan Badda Cas. Waxayna ku baaqayaan howlgal kasta oo xadgudub ku sameeyo awaamirta ay Xuutiyiintu bixinayaan in deegaankaasi uu yahay deegaan howlgal military oo ka socdo. Waxaa intaa dheer oo ay ku nuuxnuuxsaday uu ku nuuxnuuxsaday in markab loo ogolaanayo aysan jirin in uu maro Badda Cas oo lagu xiriirinayo Israa'iil. Waxayna xaqiijiyeen mowqifkooda inuu yahay mid sugan oo adag oo ay ku taageerayaan dagaalka ka dhanka ah ee marinka Gaza, Ghazana ay la jiraan. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale weeraradooda ay dardar gashay, waxayna carqaladeeyeen, sida hadalka loo dhigay, Badda Cas iyo Badda Carbeed maraakiibta muhiim u ahayd maritaankooda. Waxaana muuqata in wadamada reer galbeedka ay aada uga walwalsan yihiin amniga maraakiibta iyo ganacsigii halkaasi marayay. Mid ka mid ah askarta kaydka Israa'iil ka shaqaynayey goob uu ilaalinayey ayaa la sheegay in laba weerar lagu qaaday isagoo ku sugnaa Isgoyska la yidhaahdo Gush Etzion, halkaas oo ku taala baa la yidhi koonfurta Daanta Galbeed, kadib markii laba Falastiiniyiin ah ay midi iyo toogasho ku weerareen. Raadiyaha Israa'iil ee militarigu leeyihiin ayaa sheegay in weerarkaasi ay geysteen laba nin oo Falastiiniyiin ah oo baabuur ka soo degay. Baabuurkana waxa uu watay baa laleeyahay nambarka loo yaqaano maamulka Falastiiniyiinta. Waxa ayna toorey la dhaceen ninkii ilaalada ahaa ee Israa'iiliga ahaa, waxayna ka qaateen qoriga. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay dad hubaysan oo muwaadiniin Israa'iiliyiina ayaa goobtii ku sugnaa oo dadkii weerarka geystay toogtay. Halkaana waxaa ku dhintay baa laleeyahay, sida laga soo xiganayo ilaha militariga Israa'iil, saddex Falastiiniyiin ah. Sida laga soo xiganayo ila ku sugan marinka Gaza, 63 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Waxaa ku jira 38 qof oo lagu dilay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Madaxa golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey go-aanka dowladda Maraykanka ee cunaqabateyn kusoo rogtay gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee arrimaha Falastiiniyiinta, Miss Albanese. Bayaanka ay soo saartay Jade Leba ayay ku tilmaantay inay muhiim tahay in gabadhaasi oo muddo dheer howlo wanaagsan ka waday oo golahu u leeyahay, kana dalbanaysa dhammaan xubnaha dowladaha ka ah Qaramada Midoobey inay la shaqeeyaan, lagana baaqsado in la cabsi geliyo ama loo hanjabo ama laga aarguto. Waxay tahay waa wax laga xumaada bay tiri in dowladda Maraykanku ay cunaqabateyn kusoo rogtay Miss Albanese, Qaramada Midoobey ergeyda gaarka ah ee xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiiniyiinta laga qabsaday 1967-dii, ayay kusoo gebagabeysay hadalkeeda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaa 10 qodob soo jeedisay oo ah tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee Israa'iil laga qaadayo, kadib markii lagu ogaaday in biladihii lasoo dhaafay Israa'iil ay xadgudub ku samaysay mas-uuliyaddii ka saarnayd arrimaha xuquuqda aadanaha, waxayna ururkani ka fikirayaan xiriirka la leeyihin Israa'iil. Dokumentiga oo ay diyaariyeen xubnaha dalalka ka ah ururka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay khiyaaraadku inay ku jiraan in tallaabooyin laga qaaday in la joojiyo iskaashiga iyo heshiisyada ka dhexeeya ururka Midowga Yurub iyo Israa'iil, iyo in si dhow loola socdo tillaabooyinka, sida in si kumeel gaara loo joojiyo mashaariicda xagga farsamada ah ay ururka Midowga Yurub iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyaan. Inta badan tillaabooyinkan ayaa waxay u baahnaanayaan in dal walba uu goonidiisa u ansixiyo. Diblomaasiyiintuna waxay sheegayaan ma cadda in dalalka oo dhan ay doonayaan in ay isku raacaan tallaabada laga qaaday Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa kamid ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in uu walwalkiisa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov sida uga niyad xun yahay ugana niyad jabsan yahay in horumar laga gaari laayahay joojinta dagaalka ka socda Ukraine. Hase ahaashee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa soo jeediyey buu yidhi aarax cusub oo Ukraine la xiriirta, taasoo laga yaabo inay dhabaha u xaarto nabad in Ukraine lagu soo dabaalo. Rubio ayaa warfideenada u sheegay kadib markii uu kulan Lavrov kula yeeshay meel ka baxsan kulanka caalamiga ah ee ka socda waddanka Malaysia ee ASEAN, waxaana uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxyaabihii uu sheegay ayaan ku celiyey oo ah in laga niyad jabsan yahay in horumar laga sameyn laayahay dagaalka Ukraine. Rubio ayaa warfideenada u sheegay inuu tallaabo cusub aysan jirin, laakiin ra'yigan cusub iyo in loo gudbin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si wadaxaajood looga galo. Wuxuuna digniin ka bixiyey ma aha wax si dhaqso ah meel mar u noqon kara oo nabad keeni kara, laakiin waxa ay furi kartaa buu leeyahay wadiiqo nabad lagu gaari karo. Labada wasiir ayaa kulan ku yeeshay dhinaca kulanka Kuala Lumpur uga socda wadamada ASEAN la isugu yiraahdo, kadib markii wadahadaladii u socday Maraykanka iyo Ruushka ay joogsadeen ee la xiriirta xabad joojinta Ukraine.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno arrimaha waxaa aad isu soo taraya Israa'iil qorshaha ay damacsan tahay ee barakacinta dadka Falastiiniyiinta. Marka laga tago khubarada caalamiga ah ama madaxa bannaan, khubarada Israa'iiliyiinta ayaa arrintan waxay uga hadlayaan si aad ah, iyagoo ku tilmaamaya halista arrintan ay leedahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Ori Goldberg oo lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa sheegaya inay arrintani tahay wax weyn in Israa'iil laga hadlo qorshe la xiriira in la abuurayo xaqiiqooyinka iyo ujeedooyinka lagu abuurayo xero lagu ururiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool koonfurta Marinka Gaza. Arrintaasi waxay u taagan tahay, buu yidhi, waxaan qarsoonayn oo ah dembiye dagaal marka la fiiriyo xeerarka caalamiga ah. Arrintan ayaa waxaa waajiba in si dhab ah loo qaato. Waxa uu su'aal ka keenay inay suuragal tahay in hawshaasi lagu abuurayo goob lagu ururiyo shacabka Falastiiniyiinta ee ah magaalo xiran oo cid gasho mooyaane aan cidna kasoo bixi karin ay xadgudub weyn tahay. Goldberg ayaa waxa uu sheegayaa in ilo badan ay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil uu rabo in arrintaasi uunan fulin karaynin, xero intaa la eg oo dadkaas oo dhan qaadi kartana uunan ka shaqayn karaynin. Waxaana muuqata iyadoo la rabo islamarkaas in maxaabiis lasoo daayo, waxaana hadal ku dheg laga dhigay duqeynta joogtada ah iyo dilka Falastiiniyiinta inay ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil joogto ka dhigatay, ayuu yiri ninkaasi khabiirka ah. Ciidanka awood uma laha, kharash ku badan ku fiicanna uma haystaan inay hawshaas fuliyaan, ayuu yiri. Dhaqaalaha Israa'iil ayaa kala daadsan oo meel khatara maraya. Ciidanka Israa'iilna balaayiin malaayiin dolar, malaayiin shakal oo lacagta Israa'iila ayay ku bixiyaan sida loo dudumin lahaa guryaha Falastiiniyiinta. Ma aha kuwo lagu dhisayo, waa kuwo lagu duduminayo.
Waa gartay. Waaya, markaan balaynu eegno arrin kale oo arrimahaasi ka duwan, gaar ahaan baaq ka yimid ururkan Muslimiinta Yurub. Arrimahan Gaza ay ka hadlayaan, maxay tahay arrinta Gaza ay ka sheegeen, Maxamed, golaha imaamyada iyo ururada islaamiga ah ee Yurub?
In ka badan ururo iyo jaaliyado ka badan 15,000 oo leh masaajidyo iyo xarumo islaamig ah oo Yurub oo dhana ayaa ku baaqaya in tallaabo la qaado lagu soo afjarayo masiibadan bini aadamnimo ee Gaza ka socotay aan hore loo arag. Waxaan arkaynaa, bay yidhaahdeen, in waxa socda ay dagaal ka fog yihiin. Waxa weeye burburin kaabayaasha rayidka ah iyo in la burburiyo nolosha dadka Falastiiniyiinta ah. Ururadani ayaa bayaan ay wadajir usoo saareen kadib markay kulan ku yeesheen magaalada Brussels ee xarunta waa EU-da ayaa waxa ay tilmaameen Israa'iil waxaa waajiba in loogu baaqo caalamka dhan ugu baaqay inay geysanayso falal dembiye xasuuqa in loo baahan yahay in la joojiyo. Ururadani ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga Golaha Iskaashiga ee Muslimiinta ee Jarmalka, Golaha Iskaashiga Muslimiinta ee Faransiiska, Golaha Islaamiga ee Norway, kulligoodna waxay ku baaqeen xabajoojin deg dega iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista iyo kuwa sida cadaalad darrada loo haysto, iyo in aan la carqaladayn gargaarka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka marinka Gaza ku nool. Kulligood hay-adahan oo dhan waxay ku baaqeen in la aqoonsado madax banaanida iyo xorriyadda dadka Falastiiniyiinta dowladda ay leeyihiin oo ku salaysan xal laba dowladooda, taasoo ay tahay waxa asaas u noqon kara nabad waarta iyo in labada dhinac ay si sharafa isugu agnoolaadaan, waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa garta, waaya. Dhankan aynu ka eegna markaan hadalka uu jeediyay Cabdimaalig Alxuuti, Israa'iil waxay doonaysaa kuna riixaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka in sida hadalka ay u dhigtay wax laga qabto khatarta Xuutiyiinta, kadib markii laba markab ay gubeen 24 saac gudahood. Haddana waynu maqlaynaa hogaamiyaha Xuutiga isagoo leh markab Israa'iil leh meeshaas gudbi maayo, inkastoo laakiin maraakiibta kale ay gudbi karaan. Suurtagal ma tahay in Maraykanka dagaalkan dib ugu soo laabto?
Maraykanka dagaalkaas maamulkii hore ee Biden ayaa sanad iyo dheeraad ku jiray. Maamulka cusub ee Maraykanka wuu dardargeliyey bambooyinka iyo gantaalada iyo duqeynta uu geystay Xuutiyiinta. Waxaa la qiyaasay inay ka badnaayeen bil inta uu geystay sanadka inta uu geysanayay maamulkii Biden. Waxaa la isku raacsan yahay inaan Xuutiyiinta la bajin karin, waddadana ay ka leexanin. Waxaana soo baxaysa qaabka ay u dagaalamayaan urur aan dowli ahayn in uu dhaafsiisan yahay xirfadaha dowladaha caalamka ka jira qaarkood. Waxaa intaa dheer in Xuutiyiinta oo lagu goobtay Maraykanka iyo xulafadiisa, Israa'iilna dhinaceeda kala dagaalamayso, in la loodin laayahay, waddan walbana inuu u baqayo haddii uu issoo taagi lahaa maraakiibtiisa maraysa marinkaasi. Waxaana muuqata in awoodda ay sii wiiqmayso wadamadii sheegan jiray inay marinada caalamiga ilaalinayaan oo xilkaas ayaga is saaray. Hadda waxaa muuqata in ay tahay in lagala xaajoodo arrinta badda Xuutiyiinta, la-aantoodna inayna waxba meel mari karaynin. Qodobada ay qabsadeen ayaa hadda Israa'iil laga baarandegayaa oo sidii dayaxa u cad oo ah iyadoon dagaalka laga joojin marinka Gaza wax aan joojinayn lama arko. Wadahadal inaan la galno looma baahna, ma rabno inaan cid wadahadal la galno. Waxaan rabnaa bay leeyihiin dagaalka in laga joojiyo. Haddii dagaalka la joojiyo waa joojinayna. Hore ayay u caddeeyeen xabajoojintii la gaaray January markay istaagtay xabadeyntii, ayagana waa joojiyeen. Hadda cid wax ka qaban karta lama arka, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Israa'iilna waa aragtaa hadda aqoon-yahanadeeda iyo dadka afkaarta abuura ee qoraayaasha waaweyn inay ka hadlayaan Israa'iil inaynu u adkeysan karaynin gantaaladan iyo diyaaradahan droniska ee kasoo dhacaya Yeman, sababtoo ah nidaamkooda difaaca cirka. Ilaha qaar siday sheegayaan difaacii baa dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ah, welina maraakiibtii iyo diyaaradihii keeni lahaana waxaa hor fadhiya oo garoomadii oo dhan xayiray oo xanibaad kusoo rogay iyo dekadihii Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Israa'iil farsamo ahaan waxay ku jirtaa go'doon, go'doonkay gelisay marinka Gaza oo kale ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo ayadana muuqata cid galgal ku leh ma jirta baa laleeyahay Xuutiyiinta. Iiraan baa lagu eedeynayay, Iiraanna hadda Israa'iiliinta laftigooda ka marqaati kacaya galgalkay leeyihiin inuu xadidan yahay.
Waa gartay. Waaya, haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan, Xuutiga markaas Iiraan culays ma saari kartaa si ay weerarada uga joojiyaan Israa'iil?
Uma badna. Haddii waa haddii iyo haddii weeye, ma cadda inay Iiraan marka hore wadahadal la gelayso waddanka Maraykanka. Wasiirkeeda arrimaha dibadda oo ka hadlayay warbaahinta Maraykanka si cad ayuu sheegay inayna diyaar u ahayn inay wadahadal galaan marka la fiiriyo xaaladda dhacday ayagoo wadahadal diblomaasiyaed ku jira in weerar gaadmaa lagu qaaday. Haddii ay dhacdo in wadahadal la galana, Maraykanka uma ogolaanayso in uu ka hadlo waxaana isaga qusaynin oo Xuutiyiinta oo kale ah. Maraykanka meeqaamka uu isgaarsiinayay iyo waxa uu isgaarsiinaya Iiraan uma aqoonsana, Xuutiyiintana uma aqoonsana. Iiraan weligeed iyo aleed markii lala hadlo oo Maraykanka kala hadlo ururada Xamaas, Xisbullah, kuwa Ciraaq jooga, kuwa jooga Xuutiyiinta, Iiraan waxay tidhahdaa arrintaas arrin khusaysa maaha, wax ku khusay ka hadal. Maraykanka hadda waxaad moodaa dagaalkii 12-ka maalmood ahaa markii la arkay cududda iyo xoogga Iiraan, gaar ahaan waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira khasaarooyinka dhacay oo ka mid ah khabiiradii iyo ciidamadii saraakiisha laga dilay Iiraan ayaa warbaahinta adduunka ka hadlaysay, laakiin khasaarada ay geysatay marka la fiiriyo ciidanka sirta Israa'iil waxay dileen baa laleeyahay saraakiil sarsare oo 100 ka badan ilaha qaar. Ilaha qaarna waxay sheegayaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha laga dilay markay duqeeyeen xaafado ay deganaayeen saraakiishii amniga. Khasaaraha waxaa lagu leeyahay wax maskaxda geli kara maaha. 10 daqiiqo gudahood gantaalka laga soo riday Iiraan ayaa rag guryahooda hurda, qaar howlgab yihiin, qaar ay weli shaqeeyaan, qaar ay shaqo ku jiraan ay burburisay Iiraan. Waxaana muuqata Iiraan awooddeeda la arag. Maraykanka hadda waxaa muuqata inuu xisaabaadkiisa dib ugu noqonayo. Ilo kale ayaa waxay sheegayaan Maraykanka wuxuu abaabulayaa inuu dagaal isu diyaariyo. Israa'iil ayaa iyadana qorsheynaysa inay rabto inay dagaal ku noqoto. Waxaas oo dhan galgal kuma yeelanayaan Iiraan. Iiraan hanjabaadii ay jeedinaysa waxa weeye ciddii gacan noo taagto laba ayaan u taagaynaa. Markii lagala hadlo cid kalena waxay leeyihin arrintaas kuma qusayso adiga. Horey ayaa loogu daalay, hadda oo ah xaalad colaadeed jirto uma muuqato inay Iiraan wax ka maqlayso Maraykanka. Ilaha muuqda oo dhanna waxa weeye Maraykanka hadda weerarkii hore ee 12-ka maalmood socday haddii mar uu si nasiiba ku istaagay, ilaha qaar waxay leeyihin uma badna inuu Maraykanku mar kale dagaal gelayo. Waxaa ayadana si kulul isu soo taraysa in Iiraan ay ku howlan tahay siday dib habeyn ugu samayn lahayd nidaamkeeda difaaca cirka, oo agab fara badan ayay waxaa leedahay dalal saaxiiba ay ka heshay. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn qalab xasaasi ah oo ciidamada sirta Israa'iil ay lahaayeen oo ay ku isugu jiraan diyaarada dronis ah oo bad qaba oo xataa lasoo bandhigay ayay gacanta ku dhigeen. Iiraanna waa ku fiican tahay waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano reverse engineering, oo ah macnaheeda agabkay kaa hesho inta koobiyeyso ayay ku adeegsanaysaa.
Waa tahay Maxamed, intaanan ka bixin hadalladan Marco Rubio iyo Sergey Lavrov ay isdhaafsadeen maxay tilmaamayaan? Maxaase ugu dambeeya xaaladda Ukraine? Waxaynu ka warhaynay oo wararkii ugu dambeynay ku sheegnay labadii habeen ugu dambeysay duqeymo culus Ruushku inuu qaaday.
Wadamada Yurub iyo Maraykanka aad ayay uga walwalsan yihiin xaaladda ay Ukraine ku sugan tahay. Agabkii iyo gargaarkii iyo wixii la siinaya kuma filna, wax loo geyn kara oo lala gaari kara lama arko duqeynta oo xoogeysta aawadeed. Hadalladan uu Maraykanka jeedinayo iyo kulamadan uu sameynayo wax ay soo kordhinayaan ma jiraan. Rajada keliya la leeyahay waxa weeye in Ruushka uu gaaro hadafyada uu leeyahay si deg degan uu ku gaaro. Uma muuqato in Yurub ay dagaal u gelayso Ukraine, inkasta oo markii hore ay dhihi jireen Ukraine waa difaacaynaa, qeyb ayaan ka noqonaynaa. Hadda xaqiiqada soo degtay ayaa waxay tahay inaan cududa Ruushka loo babacdhigi karaynin. Maraykankana waxaad moodaa in uu ku gaabsaday oo keliya labada dhinacba xabajoojin ma rabaan. Wadahadalladan uu sheegayo uu la gelayo shirka ASEAN uu dhinaciisa kulan uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka wax kale ma muujinayso. Waxa ay muujinaysaa oo keliya in Maraykanka uu isku dayayo inuu xal helo. Fikirka cusub uu soo jeediyey ayaa madaxweynaha Ruushka Maraykanka loo bardhigi doonaa. Khiyaar kale oo soconaya ma jiro khiyaarka Ruushka ee mooyaane, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata Ukraine lama caymin karo. Waxaa hadda si dadban looga hadlayaa oo khabiirada qaar ay tilmaamayaan waxa weeye Ruushka ma ku ekaan doonaa Ukraine? Meelaha qaar ayaa loo baqayaa, gaar ahaan wadamada kaabaha ku haya oo qaybta ka ahaa u gargaaridda iyo soo marsiinta agabka militariga ee lagu saaciideeyey Ukraine. Wadamadaasi qaar ka mid a ayaga lafirkooda walwal ayay wadnaha farta ku hayaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye NATO ayada lafirkeeda ayaa kala daadsan kulamadii ay yeesheen oo dhan, oo xataa heer madaxdii Yurub iyo Maraykanka ay isu tageen ee Hague lagu qabtay wax buuran kama soo bixin oo la taaban karo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, oo aanan ka ahayn in Ukraine waxa ku dhacaya ay arkaan inay tahay In Ukraine ay joogto meel aan laga soo celin karaynin. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah Jarmalka oo hore oga mid ah dadkii ugu cadcaddaa ayaa xataa wuxuu baadigoobayaa inuu Ruushka xiriir toosa la sameeyo si uu u wargeliyo, sida ay qorayaan wargeysyada Jarmalka lafirkooda, in Jarmalku uu ka gaabsanayo arrimahaas maadaama xaaladdu ay dhaaftay meel aan laga soo celin karin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.